Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa kulamo kala duwan waxa uu kula leeyahay magaalada Gaalkacyo mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda iyo waxgaradka deegaanka. Kulamadan ayaa la tilmaamay in Ra'iisul Wasaare Khayre uu kaga gol leeyahay dhamaystirka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, taa oo wadatashi kala duwan uu la lahaa qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalooyinka Dhuusamareeb, Cadaado iyo qaybo kale oo ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Inta badan kulamadan waxaa ku wehelinayay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano ka soo jeeda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Haddii laakiin nidaamka dalka u degsan uu ku salaysnaado in ka yar 400 oo qof iyadoo ay socdayso, iyada keligeeda is aragto, Xamar lasoo dhaafi waayo, dowladnimada la ballaarin waayo, waxaan ku jiraynaa dhibkii. Mar walba oo dowladnimada go'aamadeeda la ballaariyo, musuqmaasuquna wuu yaraanaya, waxqabadkuna kor u kacaya, sababtoo isla xisaabtanka badanayo. Dalku marka wuxuu joogaa meel aan u jeedno doogii cagaarna, kulaylkiina aan u jeedno dhexdeeda uu taagan yahay. Waxaan u dhownahay dhinaca horumarka. Hadda dowladnimadii way hana qaadi rabtaa, laakiin ma shaqaynayso haddaadan idinku qayb ka noqonina, haddaadan is abaabulina, codkiina uusan midaysnayn, oo aadan yeelanina awood ah wax ku jihayn kartaan. Runaan rabaa inaan idiin sheego, waa la idin maqlaa hadda, laakiin waxaa u baahan tihiin inaad inta is abaabushaan. Gaalkacyo ka bilaaba labadeeda dhinac, dhalinyarada kale ka bilaaba. Fiiri, dhalinyaradu way isogoshaa, meel walbay joogto. Shacabka ha idin arkaan idinkoo wax qabanaya, dowladdu ha idin aragto idinkoo iyada ka horeysa. Marka ugu dambeysaan dowladdu waxay ku khasbanaanaysaa inay idin maqasho. Ugu dambeyntii, dalka waa inaan soo gaarsiino meel ah qof walba inuu xor u yahay go'aankiisa. Mashruuca ah in qofku uu koox ka tirsan yahay gooni ah ama qabiil gooni ah uu ka tirsan yahay, oo isagoo maqan go'aanka la gaaray uu ku biraysan yahay, macnaheedu waxay tahay maskaxdii Ilaahay ku siiyey qayb ka mid aha bixisay, xorriyaddaadii qayb ka mid ahaa dhiibtay. Annaga waxaan u baahannahay dad Soomaaliyeed oo runtii isu sheego oo aqoontooda iyo maskaxdooda isticmaala. Idinkana waa laydinku yaqaanaa dhaqankaas runsheegga ah. Marka waa idinla shaqaynaynaa, waa idiin soo diraynaa wasiirada. Soo dhoweynta waa ku mahadsantihiin. Markii dhaqaalaha waddanku hadda furfurmo bilaha soo 6da bilood soo socota oo Febraayo, haddii aanay wax hallaabin oo Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay noo dhib yareeyo, deynta qaybteeda ugu horreysa laga cafiyo, dhaqaalaha waddanka wax aad u weynaa iska bedeli doona. Laakiin waa inaan iska diidnaa caqabadaha hor istaagi kara halkaas inaan gaarno oo dhib keeni kara. Waa mahadsantihiin, aad aa u mahadsantihiin. Marka waxaan idin rajeynayaa horumarka aad samayseen inaad sii laba jibaartaan. Waktigii waxaa la soo gaaray idinkana aad ismateli laheedeen, dadkiinana aad mateli laheedeen. Waktiga aad dalkiina marti ka ahaa laheedeen ha la soo afjaro, insha Allah.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ku sugan deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug muddo ku dhow 20 maalmood, waxaana kulamo kala duwan uu la qaatay intii uu ku sugnaa magaalooyin ka tirsan Galmudug waxgaradka deegaanka iyo qaar ka mid ah xubnaha ka soo jeeda deegaanadaas ee qaybta ka ah labada gole ee dowladda.